Waxaana taageersannahay warqaddii xalay dowladdu soo saartay. Cadowga inta buuraha ciidanka ku maqan, inta gudaha ku jirtana annagaa jafayn. Dadweynaha reer Puntland oo dhanna waa inay ciidankooda garab istaagaan. Warqadaasna waa taageersannahay, mudaharaadkuna saas ku saabsan yahay.
Waan taageersanahay warqadaas. Maantana waxaan ka mudaharaadaynaa dowladda Puntland. Maantana waxaan ka mudaharaadaynaa ajaaniibta kuwa magaalada jooga. Waxaan rabnaa inaan xaalufinno haddii
Hadday guri wadaan ay guri ku jiraan,
hadday guri ku jiraan iyo hadday gaari wataanba, waxaan rabnaa inaan magaalada ka saarno.
Ragga iyagii waa la dhulka iyagii waa la dhalangediyey. Haddaannu derbiyada usoo magaalada u soo baxno, derbiyada waxa fadhiya wax yar baannu ku leenahay. Waxaanaan aqoon oo nibay u dhasheen aan aqoon oo cadowa oo nagu soo duulay baa fadhiya. Waxaannu waxa weeye taageeraynaa oo ku qanacsannahay warqadda dawladda xalay ka soo baxday soo saaray madaxweynuhu baannu taageeraynaa, waannu ku qanacsannahay. Waxa weeye ilaa cadowga gudaha Garowe laga sifeeyo oo laga dhammeeyo nabad ku seexan mayno. Inta joogtaana nabad ku seexan mayso. Waxaannu rabnaa in laga saaro rag iyo dumar inaan loo kala harin, dawlad iyo shacab inaan loo kala harin. Gacmadooda jir bay wax ku qabsadaan. Huruddo Puntland waa huruddo, say u huruddaa layska soo galay, layska soo galay, layska soo galay. Cadow hoose iyo cadow koreba waa yeelatay. Maanta hurdada waa ka kacnay, heeryadiina waa tuurnay, waa taagannahay, gabanna mayno, gadaalna u laaban mayno ilaa aanu xabadda u dambaysa. Etoobiyaan, Badhaarageysh, Suuriyaan, waxa cadowga oo dhan oo nagu guda jira jeeraan iska saarno ma fadhiisanayno, ma fadhiisanayno. Oo waxa weeye Etoobiyaan baanaan doonayn, oo Suuriyaan baanaan doonayn, oo Madhaarageysh baanaan doonayn. Maanta waa digniin, digniintii koowaad weeye. Berrina waa dhagax, berrina waa dhagax.
Runtii arrinta tan muddo sannada baan ka hadlaayey. Itoobiyaankaa nagu soo qulqulaya, argagixisada buuraha isku urursanaysa iyo dadkan Eshiya ka imanayo, Bangaaladeshka iyo Hindida iyo Suuriyaanka iyo iyo waddamadan kaleoo Carbeed.
Ka gadowsan gumaadka nimankan Daacishta ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Okay, marka labaan u kala dhigaynaa. Midna waxaa weeye dagaalkaas nimankaa lagula jiro, ama ha joogaan magaalooyinka amaba ha ahaato kuwa buuraha lagula diriirayo. Shacabka maxaa la gudboon? Iyadana waan ka hadlaynaa, dowladdu teedeena waan ka hadlaynaa. Waayo waxaa la rabaa in la kala saarsaaraa la rabaa, shicibkana uu waxba gaarin, dambiilahana in lasoo qabto. Markaasaa leeyahay Puntland dagaal bay gashay, innaga qayb baynu ka nahay oo habeenii maalin mataqaanaa waa tibinaa. Okay, halkaa marka xaal uu marayo, shacabku waa gadoodeen. Maxay ku gadoodeen marka? Nin baa habeen dhaweed la arkay Yemani ah isagoo miino aasaya, waa kii la dilay, kii asaga waa kii lasoo qabtay, kii la socday ilaa sideed kale oo lix ajanabi ay tahay iyadana mataqaana yaa la keenay. 100 qof xalay yaa la qabtay magaalada Boosaaso. Maantana intii in la eg baa haddana yaa la qabtay. Dad badan baa lagu daba jooga. Marka dadka shacabka marka kaalintooda, dadka shacabka kaalintooda waxaa weeye qofkay ka shakiyaan inay laamaha amniga la xiriiriyaan, qofkay guur ka keenanaya inay la socdaan, qofkay ay tuhmaan in marka laamaha amniga ay wargeliyaan. Laakiin ma aha in dad masaakiin ah oo adiga magan ku ah inaan dhagax tuuro oon dhahno mataqaana ajaanibta kulli aan layno, ma aha. Waayo markaan saa leeyahay, dunidu waa isku dhex noolyahay, dunidu waa la isku dhex noolyahay. Soomaalida business meelo badan bay ku leeyihiin, inkastoo iyadoo haddana la og yahay Soomaalida in ay waddankooda dhibaato badan ay ka jirto oo nimankaas mataqaana Shabaabka iyo Daacishta iyo lagu tuhmayo oo lagu soo dhex dhuuman karo, haddana wadamo badan oo dariskeeda business iyo ganacsi iyo wax walba ay ku leeyihiin. Marka dadka shacabka ha looga dambeeyo mataqaana dowladda. Dowladdaa wax kala saari karta, dowladda waxay ku kala saari kartaa sirdoon bay dowladdu leedahay, iyaga og shacabkaa la shaqeynaya. Marka dadkan inaan dhagax tuuro oon dillo oon garacno ma aha, waayo qofaan wax galabsan inaan dulmino dhibaateyno mataqaanayo dee waxay la mid tahay dulmigii nagu hayeen iyaga inaan haddana aan ku qabanno dad masaakiina oo hoosteena ku nool oo gacanteena ku nool, innaga inaan dhibaateyna noqonaysaa.
Laakiin waa inaan dowladda uga dambeyno oo dadka shacabka aysan sharciga gacanta aysan ku qaadan. Taa waa waano guud oo shacabkeenna aan u diraya wey sharafta leh. Marka dowladda marka waxaa loo baahan yahay in dadka iyaga ah kafiilkooda iyo qofka damiin ka noqon lahaa iyo siday kusoo galeen baakigii dabagal inay ku sameeyaan, su'aalo badan weydiiyaan, sirdoonkooda shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Shacabkana ay la shaqeeyaan. Haddii wax la tarxiilayo, dowladda tarxiilaysa. Haddii wax la xirayo, dowladda xiraysa. Wixii la kala saarayo ha loo daayo dowladda. Laakiin shacabkeenna sharciga iyana gacanta ku qaadanin, aan ku ixtiraamno mataqaanaa dowladda Puntland iyadaa waxaan kala saarayso. Marka shacabka sharafta leh, waxaa weeye dadka masaakiinta ee hoostaada ku nool inaan dib ugu noqonno oon dhibaateyno mataqaanaa maaha. Dalku way soo buuxiyeen, way joogaan, waan ognahay, waa dad mataqaanaa maati ah, dhiban iyaga laftooda oo dowlad gumaysi ah ku hoos noolaayo kasoo hoos baxay. Marka wixii aan la qaban karno oo qaxootinimo ah aan la qabanno, laakiin aysan nagu dhex milmin. Wiil baa hadaaya wuxuu sheegay erey aan aad aan ula yaabay oo xaqiiqda markii laga hadla runtii ah. Ereyga asaga wuxuu yidhi, waxaad arkaysaa uu dhaha, dadkan Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay ajaanib wax ka iibsadaan. Ajaanibta iyo aad u jecel yihiin wax ka iibsadaan. Ajaanibiga marka laga iibsanayo, marka wuxuu la shaqeeyaa Daacish. Wixii uu ku gaday alaabtaas qofka waxaa maalgeliyey waa Daacish baa maalgelisay oo hantida iskale. Dadka lacagta laga qaaday iyo qofka miina yuu kusoo gadanaya ama bambooyin, iyagu dib ula soo noqonaya oo ku baabi'inaya. Marka maxaa lagu baabi'iyey? Waa lacagtoodii wax lagu dilay. Marka wuxuu yidhi dadka Soomaalida ajaanib jaceylka ha iska daayaan. Marka howlgal baa socda, howlgal adag baa socdo. Nimankii weerar adag baa mataqaanaya lagu hayaa. Haddii weerarkii buraha lagaga guulaystay, kii kale ee haddana waxaa bilowday magaalooyinka oo cid kasta oo dembiile ah lagu qabanayo. Dee qofkii aan dembi lahayn isaga mataqaana waxba looma geysanayo. Waa sababtan u leeyahay war dadka hala kala sooco, qofkaan dembi lahayn ee waxa la saarin, ee qofkii dembiilaha keliya ee hala baacsado oo hala raadiyo wey. Laakiin qofkaan dembi lahayn inaan raadino mataqaana ma aha, aan dhibaateyno. Waa miskiin hoostaada ku nool oo adiga mataqaana aada maamusho wey. Marka maamulkaas Puntland baa looga baahan yahay baacsiga ee ku haysto nimankaas buraha ku jira ee dagaalka ay kula jirto. Kan magaalada kasii daran, kan magaalada ayaa kasii daran. Waa in isagana xoogga ay saaraan. Waa in sirdoonka Puntland inuu si xawli ah u shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Si xawli ah u shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay, oo cid kasta oo wax lagu tuumo ama laga shakiyana cadaaladda in la mariyo ayaa iyadana mataqaana ayaa la dalbanaya. Marka shacabka aad bay umahadsan yihiin inay maanta ay soo bannaan baxeen, ay dareenkooda ay muujiyeen iyo garab istaagga ciidankooda inay maanta ay muujiyeen. Wax aan aad ugu faraxsannahay oo aad u soo dhaweynayno wey. Intaasaan kusoo afeyna barnaamij daawada la wadaaga saaxiibadii.